Wax laga qaato oo farasaadaha dambe ahaynu ma jiraan gaarigan. Sariirtii oo sideeda waa ku hor dhacday, waa tanayaa, waa taas. Anika hadda shareeca ka qaadnay, shareecan hadda ka qaadnay, waa taasaa sariirtii. Alaabta olyo lee gaarta moogi waa fayowdahay. Indhihii baabuurka waa kuwaanaa.
Gaari dhan oo shacab saaran yahay oo beesha Xawaadle shacabka saaran yihiin oo gaarigu gaari beesha Xawaadle leedahay ayaa miiro loo dhigay oo la kacday. Dadkii baa ku baaba'ay, waa lagu xasuuqmay. Dhowr haddii Alla kuu royahay tuugo waxaa ku heraarsan gaarigii agtaag taagan Abgaale. Dadka dhintay iyo wixii baaba'ay midna oo muuqdaa. Gaariga taayirkiisaan waa fiican yahay, intii kale waa ba'day, matoorka waa baaba'ay, diinimadii waa roon tahay, life buu kaga jiraa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhintay ee dadka dhintay Xawaadle baaba'ay asaga shaqadiisa maaha. Gaarigaa wuxuu bira u ka xado unbuu raadinaya. Dadkaasaa wada degan maanta oo isku dawlada oo isku deegaana. Subxaan Allahi casa wajal. Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagaynaa halgankii ka bilowday koonfur ee lagula dagaalayay Al-Shabaab. Yaa daacad ka noqday dhulkiisana xoraystay? Yaan daacad ka ahayn ee ku raadinaya wuxuun lacagaya, wuxuun huba, walax shidaala iyo walax naafta iyo walax rasaasa yaa ku raadinaya weli meeshiisa fadhiya? Waa qubanaha qodobada aan ku qaadaa dhigayo. Aan ku hormaro. Beesha Xawaadle ayaa gebi ahaanba sida noo muuqato xoraystay dhulkeedii 99%, ayagoo gobolka Hiiraan degaanadii hoos tegi jiray ay haysteen ururka nabadiidka argagixisada ah umuladooxa ah iimaanka allaka qaadooyinkii intay haysteen kabta kabta u saaray, meel allaale godkay galaanna oga dabagalay. Geedkaad gashaba way goynayaan, gudin aflabay kula goobayaan bay ka daba qaadeen. Xawaadle waa u hambalyaynayaa, dhulkoodii 99% bay sifeeyeen. Hawiyihii kale nabad dhagawey waa la jiifjiifaa. Al-Shabaab iyo iyagu waa walaalo, waa qurux badan, waa isku qaadaya. Xawaadle Abgaal baa ugu dhow, Abgaal baa ugu dhow oo degan Jawhar. Ilahay baan ku dhaartay, gadagadac baa loo jiifaa. Waxa yeeraya Al-Shabaabka lala dagaalamayo, haddii Alla ku roo yahay gudinta af kale ay Al-Shabaab la raadinayaan, dhulka la sifaynayo, halganka lagula jiro koonfur in lagu sifeeyo, gadac gadac bay u jiifaan. Waa nimanka madaxweynaha Hirshabeelle oo ka dhashay, waa nimanka ku dhashay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, waa nimanka taliyaasha ugu badan oo ciidanka leh, waa nimanka dawladda ayagu dhuuqaya. Abgaalow, Cali Guudlaawe, midaan ku leeyahay, Xawaadle hadduu Hiiraan sifaystay, xaq uma lihidiin Abgaalow inaad kursiga Hirshabeelle, kursiga muxuu ahaa madaxweynaha Hirshabeelle inaad ahaataan, xaq uma lihidiin. Ilahay baa runta fiican, Ilaahay baa cadaaladda nagu jecele. Wareejiya Abgaalow oo u dhiiba Xawaadle. Xawaadla Hirshabeelle iyo haddii Alla ku roya ilaa Muqdisho isku furi karee, ayaga kursiga u dhiibe, kursiga u dhiibe. Maanta waxaan ogna wixii arki jirnay Badbaado Qaran, birdhaq birdhaq Abgaal bay u badnaayeen, Jawhar bayna deganaayeen oo saldhigyadoodu ahaa oo gobolka Hirshabeelle ay ciidankaasi kasoo diryaameen. Waa jiifjiifaan meeye mxua Xaadoole iyo Hebelkowsanay iyo ma haysaan wixii haddii Alla ku royahay suu iyo haddii Alla ku royahay teedhisan meel meesha marayay markii Farmaajo uu soo baxla lahaa, wixii halkaa marayay ma haysaan. Dhinac dhinac Al-Shabaab dee waa waxbaa ka dhexeeya, waa isasturun Xaliimo Warsame wey. Walaalayaalow, Cali Guudlaawe waa fariinteeda gaarsiiya. Cali Guudlaawow, adeer gacal iyo adiga iyo beeshaadu haddiinan xaafadihiina sifaysan karin, Xawaadlaa idiin sifaynaye. Automatical intay iscasishid xilka Dabageed ku wareeji, ama shansi kaloo Xawaadlaa ku wareeji, ama nin kale yahaa Sanbaloolshay raggaa ku wareeji xilka, ayagaa guryaha sifayn doona. Adigu haddaad baqaysaan Abgaalow, Xawaadlaa idi aan baqayn oo idiin sifayn doonee, ku wareejiya hubka iyo ciidanka iyo kursiga aad fadhidaan ku wareejiye. Habar Gidir Saleebaan baa hadlay, waxay dhaheen waa dagaalamaynaa, kocoy marshooy meel yidhaahdo muxuu ahaa meesha la yidhahan jiray, muxuu ahaa ada kibirna ma ahayn, baxdo baxdaa laisugu yimid. Maalin kasta nimanka loola jiray Saleebaan iyo Habar Gidir maalin Alla keeno TV-gay ka hadlaan, meelna uma dhaqaaqaan, isma ruqaanjiyaan. TV-ga shahaadaan doonaynaa, waa jihaadaynaa. Say alla nimanku hadal maxay meesha ku hayaan? Allah, areerkii Habargidira Hadda Xamar waxay marka la kabtamaya waxaa la yihahdaa qofkaani booto badan ama Saleebaanba. War Saleebaanow, idinka iyo Xawaadle isku maalin baa kacdeen oo hubka qaadateen, weliba isku sibaa laydin laayay. Maxaa idinku dhacay? Weli ilaa hadda waxaa ka bootaynaysaan meesha loo jiray baxdo, waa isnuuxin laadihiin. Weliba saas tahay, 70 oday baan ilka haystaa, maxaabiisaan ilka haystaa, waa soo furan laadihin, wadaadana ku keeni weyde, xabadna ku keeni weyde. Mise mawduuca waa dareemayaayo, weli saanadii Xasan ee ka sugayseen walax naaftaa iyo walax rasaasa iyo walax xogaaga xubka ahaa baan idin soo gaarin. Nimanka Habargidir ayagu la dagaalanka mashruuc bay ka dhigteen. Waa niman aad u caqli badan. Mashruuc ay hub ka helaan bay ku sugayaan. La dagaalan Al-Shabaab maaha. Al-Shabaab haddii Habargidir la dagaalamayso, nin kasta ay wuxuu haystaa cawo adduuna. Ma Al-Shabaab baa tedhisabana wata? Ma Al-Shabaab baa haddii alla ku rayahay nuclear ridaya? Ma Al-Shabaab baa taangiya wata? Waa maya. Al-Shabaab sida Xawaadle iskaga celinayaan haddiina isaga celinayn, waxaad hadda sii sugtaan waa mashruuca hubka ee Xasan aad kaga qaadataa, Xasan aad kaga qaadataa, kadibna aad beelaha kale ee la degan aad ku weerardhaan, sidii nimankii Biyamaale aad qorigu markuu cusub yahay xabadaha aad ku baraaweysan jirteen oo kale, in beerihii lagu doontaa la rabaa. Waa ka digaya Habargidir hadday Al-Shabaab la dagaalamayso, sida Xawaadlay u dhaqaaqi lahayd, sida Xawaadle bay u dhaqaaqi lahayd, laakiin waa mashruuc ay ku sugayso inay hub ku hesho. Xasanna dee waa qofkii ayagu leeyihiino, wuuba usoo wadaanaa og, laakiin ilaa ay waxooda mashruucooda qandaraaska gacanta ku dhigaan nuxnuuxin mayaan. Inta ka horeysa bootada haddaan dhaqaaqaynaa, jihaad baan tegaynaa, ma Al-Shabaab ba meesha noo fadhin kara? Ah, kaca, saraakiishii baa timid, hebel hebel baa yimid. Maalin alla keeno every day TV-ga wuxuu u shidan yahay haddii alla ku roya beesha Saleebaan iyo waxaa laga soo daayaa bahalki iyo ayagoo isxoonaya, sabanaa la cabaynaya, maanta la dhaqaaqaya. War maxaa lagu hayda haysta intaad bootaynayseen Habargidir iyo Saleebaanow? Xawaadle 90% dhulkiisii gacanta ku dhiga. Xalaa ugu dambayso boocu soo qabto, dawladduna waa garab siinaysa, hubna ma ay sugayn. Ninkaasoo kalea dagaalku dhabkaya, ninkaasoo kalea inuu dhinto oo isxoreeyo ay dhab ka tahay, ninkaasoo kalea nafta huraya inuu dhulkiisa gobonnimo ku noolaado. Xawaadle waxaan leeyahay waa idinkaga hambalyeynaya, hambalyaan ummadda Soomaaliyeed idinkaga sido baan idinkagu hambalyeynaya. Ilaahay ha idinla garab galo. Abgaal waxaan leeyahay, Habargidir mashruuc ayay sugaysaaye. War Abgaalow, madaxweynihii Hirshabeelle waa idinka, oo madaxweynihii Koonfur gal muxuu aha haddii alla ku ray, madaxweynihii Soomaaliya waa idinka, saraakiisha halkaa waxaa maraya waa idinka, ilaa taliyaha ciidanka qalabka sida waa idinka. War maxay tahay waxaa Al-Shabaab idinka dhexeeya? Al-Shabaab waxaa idinka dhexeeya oo aad la jiifjiiftaan oo aad ku daawanaysaan Xawaadle. Ma Xawaadle hataan dhulka idin xoreeyo? Haddaa rabtaa waaya Xawaadle dhulka idin xoreeyo oo Jawhar Xawaadle yimaado oo ilaa Jawhar iyo Xamar isku furo. Ilma adeerayaalow, waxaad samaysaa ku wareejiya madaxweynaha, ku wareejiya saanada haystaan, ku wareejiya. Ilaa hubka idinku haystaan waa hub gabdha haystaan maante, hub gabdha haystaan, hubka maanta mooryaanta wada haysato ee kuwa xildhibaanada hadda wada noqdeen ee wada haystaan, ee sanay hebel sanay hebel xaadool aad ku haysaan, ee Jawhar dhooban, ee haddana aan Al-Shabaab qac lagu siin karin, waa hub gabdha haystaane. Ku wareejiya ragga Xawaadle, ku wareejiya hubka ragga Xawaadle ku wareejiya, ayagaa idiin sifaynaya. Xilka aad haysaanna wareejiya. Waxyaalaha iigu qosolka badnaa ee aan la yaabay waxay ahayd gaari Xawaadle leeyahay oo gaari shacab ah oo dad iyo rakaab siday baa shalay waxaa loo dhigay, haddii alla kuu roo yahay, qarax loo dhigay. Waa la qaxiyo, dadkii oo dhan waa ku baabi'een gaarigaas qaraxu ku dhacay. Dhow kuwa mooryaano haddii alla kuu rooyahay Abgaala gaarigu yimid, gaariga baa la duubaya. Marka video waan tusi doonaa, ninka gaarigaa duubaya life buu galay, life buu ka galay gaarigaasoo googo-ay. Markaas wuxuu ka sheekeynaya gaarigan wax rajaa ma laha, matoorkiisii waa ba'ay, baterigiisii waa baalkiyoobay, wataa bumbadii, farasyaalihii waa baroon, andhada gaarigaa roon, matoorka kaas ku dhacay. Uma muuqdo. Ummadoo dhanna waxay u qoraysaa, war iimaanka alla kaa qaadi, annaga gaari farasyaalihii iyo candhadii ha nooga sheekayne, gaariga intee ku dhimatay, dadkii intee dhaawacantay, nooga warran bay leeyihin. Markaasuu gaariga candhadiisay waa mooryaan Abgaale. Xawaadlahaan dhintay asagu shaqa dadka waxa ku dhintay Xawaadle ahaaye, shaqadiisaba maba ahaba. Birtaan iyo inuu gurtuu rabaayo, bir qarax u gurto, haddii ala garaash la aadu rabaa, birtuu ka sheekaynaya. Lawaxata lilbashari calayha 19. Waa kane, ila daawada haddaan moodo inaan been sheegayo. Waa kane, ila daawada.
Baabuurku qaarka dambe waa ka fayow yahay, waxba kama gaarinayaa. Alaabtii baabuurkaanoo dhamo dhammaantood waa taasaa, spare partskiisii. Dhinaca kale haddii laga maro waa kaasaa.
Waa kaas baabuurkan taangiisii. Waa kaas oo ujeedaa qaarkii hore o dhan baaba waayen, wax laga qaato oo farasaalaha damba ahaynu ma jiraan gaarigan. Sariirtii oo sideeda waa ku hor dhacday, waa tanayaa, waa taas. Anika hadda shareeca ka qaadnay, shareecan hadda ka qaadnay, waa taasaa sariirtii. Alaabta olyo lee gaarta moogi waa fayowdahay. Indhihii baabuurka waa kuwaanaa. Bambadii gaarigoo fayooba halkaasay ku dhacday. Waa taas bambadii gaariga keligeed meeshaasay ku soo dhacday, ayaduna rajo male docohay haddana ka qaraxday. Matoorkii waa kanaa, waa kaa matoorkii, wax nacfiyow leeyahay ma lahano. Waa kaas matoorkii gaarigaan ahay, waa kaasaa, wax nacfiyow leeyahay ma lahano. Diilimadaasaa laga yaabaa, ayaduna waa jajaban tahay, mar waaxadu kuma xirno, labadiisi injiyaa ka taagan. Waa kaas shareecan ka furnay, kabarkii gaariga meeshaas u yaalaa, kaambiyihii gaariga waa kaasa, waa kaas ninkaasoo ag socda ma ujeedin. Kaambiyo waa kaas. Haa, lugta saar, haa, lugta saar, haa, waa kaasa, ma ujeedaa kaambi.
La yaabi jiray doorashadii intaa Hirshabeelle la dooran, kacdoon baa ka jiri jiray Hiiraan, kacdoonkaasoo ah madaxweynuhu waa inuu Xawaadle noqdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi maantaan garaabay inuu waajib tahay muqadas ah in Xawaadle madaxweyne ka noqdo oo aysan Abgaal aysan kursiga astaahilin. Saa markaan leeyahay horey waa uga hadli jiray, war Xawaadle waa khalintiin baan dhihi jiray, war dadku waa wada leedihiin, war waa u daaya hayla qabtaan. Laakiin waxaa ogaaday madaxweyne yaa noqon kara. Madaxweyne waxaa noqon kara ninka dalka ka naxayaa noqon kara, ninka dalka u turayaa noqon kara, ninka maxaasa badbaadinayaa noqon kara, ninka difaacayaa noqon kara, ninka udhidhiyayaa noqon kara, ninka maanta 99% isagoo haddii Alla ku roya shacaba xoraystay deegaankiisa, kaasaa istaahila inuu ka noqdo meesha la yihahdo, haddii Alla ku ron yahay, inuu ka noqdo meesha la yihahdo Hirshabeelle, inuu madaxweyne ka noqdaa. Laakiin midka gadac gadaca u jiifa ee asaga iyo Al-Shabaabku suugaga Abgaalka saa inta way qallacan yihiin, Al-Shabaabka ayagoo sokorta iyo biyaha kala qaataan, ma astaahilo, ma astaahilo inuu madaxweyne sii ahdo asaga beshiis. Cali Guudlaawow, Yaxya haddaa u dhimanaysid, Yaxya haddaa u dhimanaysid ama aad qajinaysid, iska casil kursiga, iska casil. Waxaad tidhahdaa haddaan Abgaal ahay ma haddii Alla ku royahay ma astaahilo dheh, ma astaahilo dheh. Sababtoo ah dhimashada reerkaagii baan dhimashada ogolay oo degaankoodii raba in la haysto oo aan Muqdisho iyo baashi intaasu jira, haddii Alla ku rooyahay Muqdisho iyo bahalkii aan waddada furan karin, mooryaantaadi iyo hubkaagii Al-Shabaabka ay sokorta iyo biyaha kala qaata. Yaxyax hadduu jiro iyo xoogaa yaroo damiir hadduu jiro, ku wareeji kursiga Xawaadle. Habar Gidiray, idinkuna yaxyax iyo xishood hadduu jiro, weliba Saleebaanow, 70 oday baa idinka afduuban, 2 bil iyo xoogaa waxaad ku haysaan haddaan dhaqaaqaynaa, waa shahiidaynaa, waa shahiidaynaa, waa dhaqaaqi rabnaa. Haddii Al-Shabaab meel aad boor ka soo kiciseenna lama arko, meel aad boor ka soo kiciseen ilaa haddeer lama arko. Bishaa ay waddan Xawaadle waddankiisa ku qabtay, idinku meesha la yihahdo baxdaad la fadhidaan, haddii alfaan la fadhidaan, haddaan dhaqaaqayna. Waa ognahay, anna waa fahansanahay, wixii kaloo idinla fahansanaya ka xoogaaga mashruuca aad sugaysaan marka aad qaadataan hubku idin yimaado. Walaalayaalow, hub awoodda aad walaalihiin kula ordaysaan ama haddii Alla kuu roo yahay aad kula ordi doontaan, haddii Alla kuu roo yahay meesha la yihahdo muxuu ahaa Shabeellada Dhexe kula ordi doontaan, oo aad Biyamaal iyo dir la aadi doontaan, oo marba Caadweyne iyo dir aad ku weerari doontaan. Walaalayaalow, cadowgan cadowgaas aad walaalihiin u aragtaan kuwaana idinkaga muhiimsane, maxaa siini laaye? Ordoo kacoo dhiibka rida, waa intaasoo dhimaba weydaan, waa intaasoo aad dhiman weydaan oo dhulka xoraysataan. Sida nimanka la yihahdo maalintii u horreysay ee Xawaad la yidhi wiil iyo gabar baan qaadano aan dhaqaaqno, kelmaddan duway waxay ahayd: Xawaadlow, dhabarkaan idinka dharbaaxay, kacoo dhaqaaqoo dhiibka ridaan ir, waa intaasoo dhimanba weydaan. Tabtii wataa maanta waddankoodina waa aslaaxsadeen, waa aarsadeen, Al-Shabaab kabahay la dulmareen, gudin aflay la goobayaan, godkay geedkay galaanba waa kaga saareen. Haddana maanta Xawaadle sharaf iyo milgay leeyihin. Intii ka dhimatayna waa shuhada jannada, cagaha jannada kabaha looga siibi mayo. Anaa aakhira laisu taagaa taas, anaa ka fadwooday wixii halkaa Xawaadle ka dhintay oo shahiidkaa ku dhintay, jannaday ku jiraan dalaq. Haddaa xuuralcayn bay Dhex rifanaya. Laakiin inagumeed waxaa ah midka ilaa maalintii haddii Alla ku roo yahay dhaaranaya, waa dhaqaaqaya, waa dhaqaaqayna, waa dhaqaaqayna, TV-ga maalin kasta taagan. Waryaaya, waryaaya, Habargidirey, mashruucan Xasan mar kasta wuu idiin imaanayaa. Xasan waa xoole aad leedihiin weeye. Hub idinkama hayn karo, gawaari idinkama hayn karo, waxba idinkama hayn karo. Mahad Salaad baa idiin maqan oo meesha idinkugu jira. Xoogaa diyaaradahi idiin soo qaadi lahaa iyo wixii baa la sugayaa. Marka waxba diyaarada sugin, waddanka sii furta oo sii socda oo wixiina mashruuciina dhaqdhaqaaqu yaal, dhaqdhaqaaqu yaal asaxan. Wuxuuna muujiya, wuxuuna fircooniya muujiya, wuxuuna fircooniya muujiya. Dhaqdhaqaaq sameey, dhaqdhaqaaq sameey. Abgaalow, isnuuxin maysaane, hubkiina waa hub gabdha haystaane. Xawaadle ku wareejiya, Xawaadle ku wareejiya. Madaxweynahana wareejiyo, Xawaadle ku wareejiya. Dabageedow, Dabageedow, reerkaaga waa ku xantaa, waxay ku dhahaan dabadhilif Abgaal baad. Anaa hadda kule xaq baad u leedahay kursiga inaad qabatid. Adiga Cali Jeyte ciidanka hogaaminaya, labadiinaa bay kursiga ha fadhiisto oo haddii Alla ku Hirshabeelle la wareega. Xaq iyo maamuus baa u leedihiin, waa halganteen, dhulkii Hirshabeelle maqnaa baad soo xorayseen. Cali Guudlaawe si automata kaliya xilkaas kaga wareeji. Xildhibaanada Hirshabeelle, hadalkayga maqla. Dalka waxaa u dhiibtaan wiil badbaadin kara. Dhulka hadda la haysto ee Al-Shabaab haysto waa dhulkii Abgaal wey, dhulkii Abgaal wey. Waa in loo dhiibaa kursiga, lagu wareejiyaa nimanka la yihahdo Xawaadle si ay Abgaalna u xoreeyaan. Hubkan ooga soo qaada, weliba hubka Abgaalna ha lagu soo wareejiya Xawaadle. Aadaa idiin salaamaya beesha Xawaadle. Waxaan leeyahay guulaysta, fariintayda gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.